Dhirgoynta iyo nadiifinta airportka, runwayga iyo biyo celiska oo istaagtay muddo dhaweyd intii ay howlo yar oo xagga diyaaradihii soo dhex galeen dowladda iyo hay-adaha Qaramada Midoobay, aanu maanta dib u bilownay. Saraakiishii ka socotayna ay soo egtay, soona qiimaysay, iskuna afgaranay in dib loo bilaabo oo la gaadhsiiyo in dhirgoynta iyo nadaafadda iyo biyo celinta la gaadhsiiyo ilaa 3 kilomitr iyo badh. Marka waxaan ugu bishaaraynayaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan rakaableyda diyaaradaha raaca ee in badan ka cabanayay jidka Hargeysa iyo Berbera, dhibaatooyinka ay leedahay markay noqotay Berbera xarun, in dowladdii Etoobiya, shirkadda Ethiopian Airlines ay goosteen, go-aankiina noogu soo bushaareeyeen inay bisha sagaalaad 1deeda ka bilaabayaan duulimaadyadii caasimadda Hargeysa.